Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena iyo weliba akhbaar biljumla. Wararkan waxaad ku sugi doontaan ciyaaraha xiisaha badan ee Champions League iyo weliba xitaa Liverpool oo caawa wadadii horyaalka qabsanaysa, islamarkaan haddii uu ku guuleysanayso iyadoo aan arki doono. Haddii aad ku cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar barteena Facebooka, muuqaalo xiisa badan baan ku bahaynaa halkaasi, hamogaani daawade. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Barcelona waxay soo saartay xidigaheeda u diyaarka, islamarkaana geli doona muqaamarada ama xitaa ismiidaaminta, sida kelmadu macno u leedahay. Kulanka Napoli waxaa kusoo baxay Stegen, Dest, Pique, Araujo, Sergio, weliba xitaa Riqui Puig, Cuthman Dembele, Adama Traore, Braithwaite, Neto, xidiga Pedri, ninka la yidhaha Luuk de Jong, Alba iyo weliba Ferran Torres, ninkii Frenkie de Jong ahaa, Oscar Mingueza, Eric iyo weliba xitaa Aubameyang, Nico, Gavi iyo Tenas. Raggaas bay noqdeen ragga kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ay usoo xulatay in markaa kulanka Napoli ay ku duulaan tagaan, islamarkaana garoonka Diego Armando Maradona Stadium ee koonfurta waddanka Talyaaniga ee Sao Paulo ayaa ay ku dagaalgali doonaan. Liga waxaa maamula macalimiin waaweyn. Marka la eego macalimiinta, markaad aragtid miisaanka culus ku leh haatan, tusaale waxaad arkaysaa ninka cajiibka ee Pep Guardiola oo kale, waxaad arkaysaa ninkii Jurgen Klopp ahaa oo kale. Rag badan oo cajiiba ayaa hadda maamula Premier League, iyadoo la ogyahay markaasi in mushaaraad waali iyo weliba lacaga culus iyagu ay ka qaataan. Tusaale waxaa lasoo saaray liiska markaa ragga ugu sarreeya ama ugu mushaaraadka badan tababarayaasha Premier League. Waxaa ugu hooseeya liiska, meesha ugu hooseeya ku jira ninkii Thomas Frank, 1.1 milyan. Ka waran Brentford waxay soo bandhigayso? Haddana hal dhibci bar ama hal iyo bar ayuu isagu qaadanaya. Dean Smith qiimo saasa, Graham Potter oo kale 2 milyan, Bruno Lage 2.5, Eddie Howe 3, Sundag iyo weliba xitaa 3.5, 4 waxaa qaata Patrick Vieira, Roy Hodgson iyo weliba rag kale ayaa ku jira. Laakiin ninkii Thomas Tuchel 7 buu isagu qaataa. Ralf Rangnick Manchester United 8 milyan buu isagu qaataa. Mikel Arteta saddex dhibic ayuu 8.3 buu qaadanaya. Brendan Rodgers 10 buu qaadanaya, 15 waxaa qaadanaya Conte, 16 waa ninkii Klopp ahaa. Pep Guardiola ayaa ninka ugu sarreeya ah, 19 milyan ayuu isagu qaadanaya. Pep waa Pep, macalimiinta kale hadee waad garanaysaa. Markaasi Neymar wuxuu la hadlayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, wuxuu leeyahay: "Ogsoonaada reer Madrid, annaga waxaan qori doonaa taariikh," sida kelmaddu macno u leedahay. Wuxuu yidhi PSG waxay u socotaa taariikh ee maaha inay ciyaarto, inay tagto meel, inay soo muuqato hadafkeedu maaha. Hadafkeenu waa inaan ciyaarno, laakiin taariikh aan qorno, sida kelmaddu macno u leedahay. Haddaba laacibkan ayaa udiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waqti ay dhibaantoon doonto Real Madrid, sida kelmaddu macno u leedahay, xidigo dhowr ay ka maqayin. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Real Madrid buu la hadlayay isaguna Femeno marka channelka reer YouTube-ka ee marka Brazil laga leeyahay ayuu la hadlayay. Wuxuu yidhi kooxdu waxay u baahan tahay inay isla qabsato, sidaas daraaddeed annaga waxaan u ordaynaa taariikh sidaan u qori lahay. Taariikhduna waad garan karaysaa. Tusaale lixdii gool iyo gool idin laga soo badiyey taariikhday gashay, macnaha gool caadi maaha. Marka Camp Nou aad ku ciyaaraysid waa ka duwanaanaya. Marka Bayern 8-2 ay ku badiso taariikh bay gelaysaa. Waxaa laga hadlayaa natiijo sidaasiya. Casemiro iyo Mendy waa maqan yihiine, waxaan leenahay kuwan waa xasuuqeynaa bay leeyihin, kuwan annaga taarikh inaan ku qoran waay buu leeyahay ninkii Neymar Junior. Haddaba kulanka Clasico waa kulanka ugu dhadhanka fiican marka la eego, ugu cajiibsan. Inkastoo Messi iyo Ronaldo ay kulanka ka baxay amaba ay markaa ka tageen horyaalka waddankaasi Spain, haddana weli dhadhankiisi waa muuqdaa. Camp Nou waxaad ogeedeen lugtii koowaad in lagu soo galay Clasico Real Barcelona Real Madrid ay kusoo adkaatay, isla markaana wiilashii Koeman dhagaha laga soo garaacay 3 gool iyo gool waa looga adkaaday. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay waa 2 gool iyo gool baan filayaaba. Haddaba ninkii markaasi ahaa Xavi wiilashiisu waxaa loo sheegay lugta labaad halka markaa ay ka dhici doonto, weliba taarikhda ay dhici doonto. Sidaad ogtihiin garoonka Santiago Bernabeu baa lagu ciyaari doonaa 20-ka bisha Maarso, macnaha inta aan la gelin kulamada xulalka ayaa la aadi doonaa ciyaar cajiiba. Weliba xitaa markii ugu dambeysay 3-2 bay ku dhamaatay. Macnaha waxaan ka hadlayaa koobka Superka, horyaalka ay ahayd markaasi tii kale ee Camp Nou. Midda 3-2da waxay ahayd tii ka dhacday waddankaasi Sacuudi Arabia ee Superka. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay isku dayeysaa inay soo qaadato wiilkii Joao Felix. 24-kii saac ee lasoo dhaafay si adag bay markaa uga hadlayeen inay wiilkan doonayaan ay u muujinayeen. Marka la eego wiilkan waa mid kamid a kuwa ugu cajiibsan, sida kelmadu macno u leedahay, ee markaa Benfica ay soo saartay. Cajiib buu ahaa, mustawa wanaagsan buu soo bandhigayay, laakiin marka aad aragtay qaabkay u ciyaarayeen, qaabkay u muuqdeen, qaabka markaasi naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Atletico wiilkan u maareysay, waxau keenay qiimihiisi inuu waayo, isla markaana hoos u dhac weyn laga dareemo. Tusaale naadiga kubadda cagta Atletico wiilkan way iibin doontaa, laakiin kuma iibin doonto qiimo ka yar qiimihii ay kusoo iibsadeen, 120 milyan. Ninka kursiga kaydka buu xabsi u noqday, wuu dhibaatoonaya, mustawa wanaagsan sooma bandhigayo, weliba xitaa in badan markaasi tayadii uu lahaa waa uu lumiyey, sida kelmadu macno u leedahay, amaba ma heli meel uu kusoo bandhigo. Haddaba Sharigit waxa uu isagu sheegaya Mikel Arteta waa doonayaa ninkan, laakiin haddii naadiga kubadda cagta ee iyadu markaas Arsenal la siinayo waa in 120 milyan ay bixiyaan, ka yarse waa mamnuuc baa leeyahay, saas baa la tilmaamaya.
Waan arki doonaa. Dunida kubadda cagto dhanba waxay ku heesaysaa magaca N'Golo Kante. Markaad ka hadlaysa N'Golo, waa inaad ogaataa mid kamid a kuwa ugu fiican qadka dhexe ama xidiga koowaad aadan dhihin. Marka laego xidig mooyaane meel kale ma siin karaysid. Macnaha xidig waxaan ka hadlaynaa naadiga kubadda cagta Blue Chelsea sabab toos ay u ahayd in ay ku guuleysto Champions League. Xidig waxaad arkaysaa xalaytool wuxuu ka sameynayay, aad arkaysa koobka UEFA Champions League. Marka la eego afartii kulan ee knockout isagu ciyaaray ugu dambeeyey, afartooduba wuxuu qaadanayay man of the match. Meel kale ha ka raadin. Ha afartii kulan ee ugu dambeeyey isagu ciyaaray baa laga hadlayaa, kii uu ku guuleystay ku dara. Knockout baan ka hadlayna, gurubyada kama hadlayno. Afartii kulan ee ugu dambeeyey ee knockout isagu ciyaaray baa lagu leeyahay. Ha last four match ee Champions League knockoutkiisa isaga ayaa qaadanayay. Macnaha dee laacibka iska ilmaan ciyaartii finalka, ciyaartii 16-ka, tii kasii horeysay final, semifinalka lugtii koowaad iyo lugtii labaadba, waxaas isagaa wada qaatayba ninka. Marka lagu leeyahay N'Golo, super N'Golo, marka waa cajiiba. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa cajiib. Marka Chelsea sheekadeeda baan ku jirnaa, sheeko iyo miise iyo arrin aysan helin naadiyada Liverpool iyo Manchester United baan ka hadli doonaa. Ha xalaytoole horta Chelsea waxay xabadka kusoo xiratay inay yihiin championska dunida, kooxda ugu fiican dunida. Astaantii muujinaysay kooxaha kale waxa waaye markii la fiiriyo iyagu waa laga garanaya, astaan bay xabadka ku wataan. Astaantoodu waxay tahay World Champions 21, macnaha 2021-ka koobka naadiyada dunida iyaga ay ku guuleysay, waa champions. Haddaba Liverpool iyo Manchester United hadda kahor markay kusoo kala guuleysteen 2019-kii iyo weliba 2008-dii, Manchester Unitedna looma ogolan horyaalka inay qaataan kala barka, weliba xitaa loomana ogolan nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Hadda Chelsea waa loo ogolaanaya baa leeyahy, iyagu waa ka socan yihin kuwa kale. Ha labadan kale looma ogolaan, laakiin waa loo ogolaanayaa, sida kelmaddu macno u leedahay naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea baa leeyahay. Haddaba FIFA waxaa leeyahay astaanta maadaama ay siisay isla markaana iyagu ay ku guuleysteen koobka markaa naadiyada dunida, hadda waxaa leeyahay iyagoo xabadka ugu daabacan astaanta bay ciyaari doonaan kulanka soo aadana horyaalka. Weli Champions League waad aragteenba, iyagoo xiran bay iyagu ciyaarayeen habeenkii ugu dambeeyey wareega. Marka Lille waa soo muuqdeen, weliba xitaa waad arkeen. Marka ma sahlana baa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyagoo astaanta xiran inaad ka hortagtid. Haddaba madaxii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona, ninkii ahaa Ramon Planes, ayaa isagu waxa uu ka hadlay qiimaha markaasi ninka markaasi Pedri. Wuxuu sheegay haatan dee inay ugu yaraan laga hadlayo qiimihiisa 20 milyan iyo ka badan, walow transfer market ku qiimeynayso 55 milyan iyo ka badan. Ha laakiin wuxuu leeyahay weli waa xasuustaa buu yidhi, markaan lasoo wareeganay laacibkan 5 milyan ayaa markaasi ku maalgashanay buu yidhi, maantana 20 ilaa iyo 50 buu hadda sii dhaafaya. Macnaha transfer market waa waaye 50 maba la iibin karaba. Hadda Bayer haddii tirahdo 50 baa kusinayna, kama yeelayso Barcelona ama hore banaankaas iga mar. Isagoo ka yarsaan bay diideen Barcelona, waxay yidhahdeen kama dhiibin, maxaa yeelay labada sane soo aadan Barcelona wuxuu noqon doonaa laacibka ugu muhiimsan, sida kelmaddu macno u leedahay. Ama 2 sano, 3 sano iska dhe, 3 sano kadib waxaad arki doontaan laacib hubaal ah, sida kelmaddu macno u leedahay, nadiga kubadda cagta Barcelona aan ka qiibsamaynin qadkeeda dhexe. Marka Ramon Planes aad buu u amaanaya. Antonio Conte waa qarxinaya, sida kelmaddu macno u leedahayo. Ninkaa ma gambado, hore baan idinku sheegay. Wuxuu leeyahay dee Paratici waxa ula soo wareegay Kulusevski oo kooxda Juventus uga keenay si aniga uu i dhibaateeyo keliya. Ha de keliya intaas bay ahayd buu yidhi. Ha anigu waxaan doonayay buu yidhi Inter, wuxuu yidhi wuxuu ahaa buu yidhi istaraatiijiyad kale oo isagu dhibaateynaya. Hore wuxuu yidhi wuxuu isku dayey Lukaku inuu ka iibiyo Juventus. Ha de saas bay ahayd buu yidhi. Juventus inuu qaato macnaha iyo Inter isagoo jooga in Lukaku uu geeyo halkaas ayuu isku dayay buu yidhi. Anigu wuxuu yidhi ma garanaya buu yidhi waxa ninka isagu sameynaya. Marka waa wax cajiiba in Conte uga hadlo madaxii ciyaaraha kooxda kubadda cagta Tottenham Paratici si toosa u weeraro, Daniel Levy u weeraro, macnaha ma joogsanayo. Waxay kutusinaysaa marka xaaladda degenaansho la-aan iyo weliba dhibaatooyinka kooxda Tottenham horteeda ah. Mas'alad waqtiga u baahan waa inay isku dhacaan oo marka xilka laga qaaday waaba hadda isku dhac ma dhino. Marka uu leeyahay Paratici inuu aniga i dhibaateeyo darteed buu Kulusevski u keenay, horena wuxuu isugu dayey in Lukaku uu geeyo nadiga kubadda cagta Juventus. Marka ma sahlana markaasio. Marka wuxuu yidhi isagu waa ogyahay buu yidhi inaa aniga jeclaa, isla markaana kooxdeeda inuu joogo aan jeclaa Lukaku, buu kaga hadlayba. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkii isagu ciyaari jiray ayaa laga hadlaya, waa Ramos. Ninka la yidhaahdo Alain Roche wuxuu isagu hore u ciyaari jiray PSG. Wuxuu leeyahay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee Ramos waxa uu dhamaaday buu yidhi ka hor inta uusan bilaaban. Macnaha raje kama qabna bay leeyihin Ramos mar dambe inuu noo ciyaaro, maxaa yeelay wayihiisa ninkan waa iska gabagabo, ha tayadiisu waa xumaatay, odagu dhaawacyo buu ka bixi waayey, waqtiyada soo aadana lama sugayo isagu inuu ciyaaro. Marka waxay leeyihin ninkan lamaba sugayaba waqtiyada soo aadan in uu isagu ciyaari karayo, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka PSG way ka niyajabaysaa baa layidhi Ramos in markaa chance uu helo isla markaana uu ciyaaro waqtiyada soo aadan.
Marka waan arki doonaa, maadaama dhaawacyo wiilkan way diloodeen, haliyadii hore waa hadlayaan. Carragher fakar buu isagu qabaa, wuxuu leeyahay Christian Pulisic waa laacib tayo badan, cajiib ah, unbelievable, wuxuu ka fiican yahay buu isagu qabaa dhammaan xidigo badan oo kooxda kubadda cagta Blue Chelsea jooga. Fiiri, wuxuu yidhi Mason Mount, Hakim Ziyech, Kai iyo kuwo kale. Wuxuu yidhi uu ka taya badan yahay jawda, tayada marka laga hadlayo waxaa ka fiican buu yidhi Pulisic. Sidaasoo ay tahay haddana wiilkan dhaawacyo baa dilooda mooyaane mustawo wanaagsan buu soo bandhigi lahaa haddii ninkan uusan dhaawacmi lahayn. Wuxuu u baahan yahay buu yidhi dhaawacyada markaasi isagu ha inuu markaasi ka fogaado, weliba xitaa mustawo 100% soo bandhigo. Marka habeenada markaa dhafarka ee Champions League de waa wiilka wacdara buu soo sameynaya. Marka 23 jirkan unbelievable baa leeyahayo, doorkii uu ka qaatay goolkii xalaytolo la garanayay. Marka ninka waa cajiib. Marka waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Blue Chelsea ninkaa kayd iska dhaaf yaa loo dhaweyn baa leeyahay, laakiin isaga xoogaa dhaawacyadiisa badan. Markaas nadiga kubadda cagta Arsenal waxay heshiiska ugu dari doontaa ninkii Mikel Arteta. Mikel Arteta heshiiska baa loogu daraya, 3 sano baa loo cusboonaysiinayaa, 25 milyan oo ganiga sterlinka baa la siin doonaa. Macnaha mushaaraadkiisa sare baa loo qaadi doonaa, 8.3 milyan ayaa hadda marka isagu lagu tilmaamaa, laakiin sare baa loo qaadi doonaa. Waxaa laga dhigi doonaa baa leeyahay mushaharkii isagu uu qaadan jiray ninkii Mikel Arteta, ninkii ahaa Arsene Wenger. Mikel Arteta, macnaha Arsene Wenger inta marka uu kooxda uusan ka tegin mushaar macquul buu isagu qaadanayay ka ahaan kooxda, maadaama uu dhisay, cajiib uu ahaa, unbelievable, aad loo ammaanayay. Hadda waxaa leeyahay qorshe kale bay sameynaysaa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Ninkan dee cadaadis badan baa baryahan uu la kulmayay. Hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Arsenal heshiiska bay ugu daraysaa ninka. Waxaa leeyahay xidigaha uu doono macquulka baa loo keenayaa. Waxaa leeyahay walaalo meeshaas iska fadhiiso, buuq fara badan iyo dhibaatooyinka badan ha nagu gelino, naga ilaali waxaad meelaha la wareegaysa. Marka naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa leeyahay wiilkaasi Mikel Arteta heshiiska bay ugu dari doontaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Waqtigiisu haddana way sii haysan doontaa ninkii Mikel Arteta ahaa ilaa 2023-ka, saas baa la tilmaamaya. Waan arki doonaa waqtigii waayo baa noo sheegi doona markaasi. Haddaba waxaa leeyahay ninkii markaasi Martinelli ahaa, Martinelli horta ma og tahay naadiga kubadda cagta Manchester United isagu in laga soo diidayo? Waa laga soo diiday waagii isagu da'yar u ahaa, laakiin maanta isagu waa mid kamid a kuugu fiican ee aadka loogu jecelaya Yurub. Naadiga kubadda cagta ee marka Manchester United wiilka maanta ma diideyso, bal Klopp siduu ula cajabsan waad aragteen, siduu mar walba ugu celcelinayo oo uu rabo safkiisa inuu geeyo. Laakiin haddana naadiga kubadda cagta Arsenal waxay doonaysaa heshiis waqti dheer qalinka inay ugu dugto. Laakiin naadiga kubadda cagta ee United waxaa leeyahay wiilka 13 jir markuu ahaa baarayaasha waa eegeen sidii la rabo lama tacaamulno dhowr jeer, laakiin aakhirkii Arsenal baa ka faa'iidaystay, sida kelmaddu macno u leedahay, chance-na siisay, wacdaradu la sameynay waad garanaysaa. Marka inkastoo wiilkan Man United isagu de chance u haysatay, haddana afar tijaabo buu isagu gala baa leeyahay, afar tijaabo. Laakiin haddana waxaa leeyahay iyagu ilbiriqsi ima doonayn buu yidhi. Dhowr jeer baa markaa chance u siiyey, laakiin anigu ima doonin buu leeyahay sas buu. Laakiin maanta waa sheeko kale. Marka kaloo baaba raadinayo, wuxuu leeyahay bal maanta un hadda wuxuu leeyahay nagu soo biir. Aad waa sii share garay, saxbidan la wadaaga xalqiyada xiisa badan, weliba xalqada Liverpool iyo weliba xitaa Man United inta ka daawan doontaan. Barteena Facebookana waad ka heleysaan, si aysan kuu dhaafin Facebookena furo gambalaalkiisa, sidoo kale halkana linkiga hoose descriptionka baa kaga tegaya. Salaam.